Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaa isku soo laabanay UEFA Champions League bilowday. Xoogaa yar waa la nastay tan intii bishii December ma la dheeleen, suuqiyaa furmay, kooxihii diiwaangelin cusub aa loo sameeyey, wareegga 16-ka bilaaban doona. Laakiin 16 nuuc cusub waayo, wareegga 16 oo laba kulan la wada dheeli doono oo kooxo qaab cusub laisugu dhaca waaye. Kadibna waxaa bilaaban doona marka la fiiriyo Champions League aan naqiinay ee rasmiga ahaa. Caawa waxaa ugu adag kulamada PSV iyo sidoo kale Juventus iyo Real Madrid iyo Man City, aan ognahay inuu yahay kulan u eg nuuc El Clasico ama derby. Laba ka mid a macalimiinta ugu guulaha badan Champions Leaguean, laba ka mid a macalimiinta ugu qaab ciyaareedka wacan ee kubadda cagta casrigan iyo ciyaartooyda ugu fiican Yurubna aanu ku tilmaami karno, weliba 5-tii sane ugu dambeysay kooxaha ku guuleysay ayay ka mid yihiin. Waxaa la jooga Ustaad Zakariya. Ustaad, suuqi waa kasoo baxnay, Decembertii waa noo dhamaatay, January, Febraayo Champions League waa la isugu soo laabtay. Caawa afar kulan la dheeli doonaa oo ugu weyn yahay Real Madrid. Soo laabashada Champions Leaguean iyo culeyska kooxaha ay ku hayaan ka waran iyo waqtiga la dheelaya?
Aad iyo aad, Baliil, waa dhowahay. Markii December nasiino la galay, waa ka warqabnaa, suuqgala la sameeyay. Haddana saasay tahay, labadii isbuuc ugu dambeysay Janaayo waxaa lagu khatimay labada kulan ee ugu dambeysay groupkii ageen Paris iyo heerkii dhibcaha aan ka wada horyaalkii Paris iyo City ay Paris badiyaan oo comeback waali lagu sameeyey. Cityna waa isfurdaamiyeen ciyaartii ugu dambeysay, Club Brugge afar ku dhufteen. Kadib waxaa soo baxeen sideed kooxood oo toos ugu gudbeen wareegga 16aad iyo 16 laisku dhuftay oo play off ciyaaraya, nidaam cusub ah. Weli wixii cusbaa ku jirnaa saa sheegta. Markii sheekadan la muufeysto dhamaato isbuucana wiiga dambe kadib lanoo bilaaban doontaa wareegga 16aad la yaqaano. Marka Champions League nooc kale Marka waxaana caawa diiradda saaran Man City iyo Real oo 3da sano ugu dambeysay koobkan qaadayeen.
oo nooc cusub waay.
Waxaa dhici doonta 2 todobaad markii la ciyaaray mid kamid ah kooxii ugu awooda badnaa In xilli hore koobka ee daawada ka noqon doonta.
Mida hari doonta. Si fiican, ustaad, labada kooxoodba mashaakilaad gooniya haysto. Kooxana ciyaartooydeedii ugu muhiimsan ay ka dhaawacan yihiin. Rodri ka dhaawacan City, ma aha natiijooyinkooda natiijo lagu tashan kara ma aha. Wiil ka hor shana lagu soo dhuftay. Inkastoo Real nuuc qaab laisku furdaamiyay ay leeyihiin oo sanadkii lasoo dhaafayo kale kulankii Itixaad waan aragnaa, penalty aa looga badiyey kooxda kubadda cagta Man City. Ustaad, kulankan culeyska labada kooxood haysta ka waran?
Labada kooxood waxba isma dhaamaan, inkastoo Real ay ku fiican tahay in horyaalkii ay hogaaminayaan, sababtoo Guardiola asaa shirka jaraa'id shalay wuxuu dhahayay Real iyo Man City waa labada kooxood, wuxuu dhahay, dhaawacyada ugu badan oo soo gaaray, ciyaartooydana dalab fara badan u haysta, laakiin wuxuu dhahay qaabka Real ay isku manage gareeyeen way naga fiican inuu dhahay runta ka hadalno, ayagoo difaacyo ka dhaawacan, rag muhiima ka dhaawacan yihiin, haddana still horyaalka hogaaminaya. Annaga wuxuu dhahay marka teena markaan fiiriyo, dhahay, sidii laga rabo manihin uu dhahay. Taas marka wuxuu qiraa Guardiola inay isku aadan yihiin laba kooxood oo markii ugu horreysay xaalad tacbaana ku jiraan, taasoo weliba si gaar dhanka difaaca. Cityna waa koox goolo badan laga dhali karo, Realna waa koox difaacooda furan yahay. Anigu waxaan qabaa ciyaartan labada lug kooxdii goolal badnaad soo bixi doonto.
Si fiican. Waa la xisaabinaa soo maha aggregate?
Aggregate waa nidaamka waa laga baxay, away goal rule la xisaabin jiray.
Si fiican.
Waxay noqon doontaa hadba goolal silis dheer noqon doontaa.
Si fiican, ustaad, waxaan qabaa marka Real Madrid aan u imaano, kulankii ugu dambeeyey miya, kulankii Espanyol waxay waayeen Rudiger, kii ku xigay waxay waayeen tababarkii miya Vazquez, horey Militao iyo dhowr Rud aan dhehe Alaba iyo dhowr ciyaartoy ay kasii maqnaayeen. Fran Garcia iyo ciyaaryahan la yiraahdo Asensio miya, Ciyaaryahan yaraa usoo baxeen.
Asensio, ha. In badan.
Kalsooni noocee Ancelotti ku qabaa ciyaartoydaasi?
Ancelotti horta ase dhaqan ahaan laguma yaqaan inuu ilmaha yar chance siiyo. Hadduu siinayo, Endrick iyo wuxuu siin lahaa iyo Arda Güler, laakiin dantaa ku khasabtay in Fran Garcia iyo Asensio u ciyaaro.
Iyo Arda Güler. Si fiican.
Weliba hadda Asensio line up uu noqday, qandaraaska loo kordhina, mushaar la siinaa, line upkiisa kadib lagama qabsan doono.
Si fiican.
Marka waxaan qabaa Ancelotti dantaa ku khasabta maahane, maba ahanba macalin ciyaartoyda ee dhalinyarada chance siiyo. Tan kale, kulanka caawan waxay noqon doontaa arrin kale. Waxaan ka warqabnaa Tchouameni markuu El Clasico ciyaarayay ee Super Cupka Sacuudi la joogay sida loo baaba'saday Real oo counter attack lagu dilay. Marka Asensio iyo Tchouameni caawa waxaan ka cabsanaya in oo aada loo baaba'saday, inkastoo markii la fiirsho ragga Barcelona weerarka ay haystaan iyo kuwa Man City iyo kala duwan.
isku mid maaha.
City qaabka ciyaaraan waxay tahay banooni baas baas baas, waxaas ma soconayso. Hadduu Guardiola caawa, ma aqaan, adag waa fikiraya, laga yaabo inuu kulankaas daawado uu keeno niman ordaya. Hadduu keeno markaas Real khatar ay ku jiraan, laakiin baas baaskan Daa kuwa ordaya.
Yaa ordi kara, yaa ordi kara. Haye. Si fiican.
Cumar Marmuusha ordi kara.
Iyo Grealish.
Mama Grealish ma malayn lagu soo bilaabay Aad iyo aad.
Si fiican. Ustaad, waxaan qabaa marka Haaland rikoorka uu ka haysto Real Madrid aaday u liidataa, ama inuu goolal ka dhaliyaaba iyo inuu ku caawiya iska daayay, macnaha ma reebo. Laakiin halkan Rodrigo iyo Vinicius Junior, Mbappe joogo. Weli waxaa xasuustaa Mbappe 2017-kii miya Monaco asoo ah oo halkan ay reebeen kulan shan iyo goolo badan la iska dhaliyay.
Markii la baranayay ahayd,
Markii la baranayay Mbappe.
Caawa xasuuso gooniya ma u lahaan doontaa kulankiisii ugu horreeyay waay Man City oo kor yimaado isagoo maaliyadda Real wata?
Horta Man City xilli ciyaareedkan waxay ku dhiban yihiin kooxaha waaweyn.
Waaweynka.
Paris ay la ciyaareen, Juventus Champions League la ciyaareen, Horyaalka Liverpool iyo Arsenal waa ogeen se u bahdileen, Manchester United ka badisay.
Labada waa laga badiyey.
Marka caawa Pep Guardiola shaqo waxaa horta kow kooxaha waaweyn inuu iska dhacsho. Tan laba culeys waxaa ku cabsidii laga qabay Itixaad waa luntay heer waxaa ogeen Itixaad 2 sano, 3 sano lagu badin waayo, waxay iska noqotay meel la iska galo. Haddii Man City usoo galaan Mbappe iska dhiciyana, culeys ay ku noqonay. Waa inuu Guardiola lasoo galaa qorshe ku aadan see weerarka Real u jooji karnaa. Laga yaabo inay Mbappe diiradda saaran, laakiin aniga waxaan ka cabsanaa caawo Vinicius oo markuu culeys badan saaran yahay, ninkaas balaayo u dhigaa.
Rodrigo oo maalmahan pressure
Marka Real horta weerarkooda waxaa waa Vinicius, Rodrigo, Mbappe iyo Bellingham, wax waa dhalinayaan. Laakiin dhanka Man City waxaan isleeyahay ama laga gool badnaa, sababtoo City goolo badan ma dhalin karaan, difaacoodan waa furan.
Si fiican, Haalandna waayahan ma aha.
Keligiisa Haaland ma aha. Haaland wuxuu ku xiran yahay ma ahan hadda Haaland Mbappe waxay kula Mbappe nin shaqaysan karo, laakiin Haaland wuxuu u baahan yahay kubadaha in loo keeno.
Loo soo shaqeeyo.
Weliba wuu nasta hadda FA Cup. Waxaan isleeyahay caawa ama asna boorka iska jafaa.
Si fiican. Ustaad, labada macalinba, Guardiola lix kulankii 26aad waaye uu wajahayo kooxda Real Madrid.
Aad iyo
El Clasico kusoo wajahay, Bayern kusoo wajahay, inta kooxo uu soo leeliyaba xoogaa yar waxaa moodaa Champions League in laga record fiican yahay, laakiin all competition dhowr maroo Bahdil Real Madrid, shan gool, lix gool oo ku dhuftay.
gool badan. In badan.
Ancelotti labada macalinna way wada hadleenoo midka midka kale wuxuu u muujiyay ixtiraam oo ah inuu yahay macalin weyn oo kubadda cagta wax badan ka bedela, guule la soo gaaray.
Aad iyo aad.
Ka sokow taas, markay garoonka imaato sheekooyinkaas ma dhammaan doonaan?
Way dhammaan doontaa. Caawan waxay noqon doontaa ilugta dambabo labada macalin sida master planka tactic u ciyaara. Mar waxaan ka warqabnaa 4 gool eber lagu dhiftay Real oo la bahadilay sanadka trebleka qaadayeen Manchester City. Guardiola plankii qorshe u ciyaar inaba caadi maahan. Xilli ciyaareedka hore asna markii la reebayay bedeladii loo sameeyey, tactigii, qaabkii lagu reebay Ancelotti caadi ma.
lagu dilay.
Marka labada oday caawa ninkii shaketi ma dhaayay kafay badan soo caawa.
Si fiican ee baasho ay raaci. Ustaad, Kulankaas halkaas aan ku dhaafno.
Aad iyo aad.
Ninkii Thiago Motta ahaa.
Saadaasha ma weydiin ciyaarta.
Maya, saadaasha waa u imaan doonaa, saadaasha waa isku baxsan doonaa.
In badan.
Laftigeyga waxa waye waxba iga guuxay. Ustaad, Thiago Motta dhibaata u bilaaban doonta. Laba kulan gurigiisa waa lagu dilay, waxaa ku dishay Stuttgart iyo Benfica kulankii ugu dambeeyay ah.
Badan.
Waa tii hadda ay xaaladii ku dhamaysay aan ognahay inuu diiradda saaro top four horyaalkaaga ku dhamayso iyo Champions League-gana waaweynkiiba saan u dhiban yihiin aan u jeedno. Thiago Motta maxaa la gudban kule PSV iyo waaye cusub ayaa u bilaaban doonaa kulanka.
Waxaa uga darnaan lahaa haddii hadda Man City kale lagu aadin lahaa Paris oo kale, Micnaha knock out kan Waa adkaan lahayd Real oo kale haddii lagu aadin lahaa ama Milan iyo ayagaaba isku aadi kareen xataa, nasiib wanaag way kala badbaadeen.
Laakiin Man City wuu ka badiyo, Man City muu cabsanaya. Knock out-ka. Bayern oo kale.
Laakiin waxaan qabaa PSV Eindhoven waa waxaan isleeyahay Juventus darajo ay ka gudbi karto, at least koob markaa sii socotidbo. Hadda waxaa leeyahay kooxahaneeto waxay heleen 50 milyan oo euro ay heleen. Waxay ahaan jirtay sanadka hore markii ilaa iyo sideedda aa gaartid oo kale lacagtan la heli jiray. Marka kulamada la badiyay waxay keentay lacagta badisay. Juventus September ee PSV Eindhoven la ciyaareen, saddex gool halay kaga badiyeen garoonkooda la joogay. Caawa waxaan isleeyahay Juventus PSV waa ka badi karaa, inkastoo PSV balaayihii Liverpool tay ku dhigeen waa ogeen oo dhalinyaro khatar badan ay haystaan. Horyaalka xitaa baryahan ayaga iyo Ajax isku dhibco waaye. Waliilo ciyaarta waa ila adagtahay, sababto Juventus magac weyn maahane.
Muani jooga la socday.
Muanina waa keensadeen. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaar oo tricky game eh hadday Juventus caawa garoonkooda ku badiyaan oo clean sheet baxaan, toddobaadka dambe markii la tago waxaan isleeyahay Philips Stadium way soo bixi karaan. Laakiin laba Talyaani iyo laba Holland isku aadan, aan kala qaybin, hal iyo hal aan kala siina, laakiin ceeb waa laba Holland la reeba, laba Talyaani soo baxaysa, waa adkaan doontaa.
Iyo kuwa kale.
Feyenoord iyo Milan waa isku aadan
Feyenoord iyo Milan. May aniga Milan soo saarna, Milan soo saarna.
Juventus dhig marka.
Juventus dhigaa marka.
Juventus anaa soo saaraya.
Juventus ma soo saare? Waa arki doonaa, waa habeen dambe waay Milan iyo ustaad Paris. Kooxdan way tijaabsatay. Paris timaa la yirahdaa, miya aqaan 2 toddobaad ka hor miyaa shan ay ku dhufteen ayagoo gurigooda jooga.
Si fiican.
Caawa isla garoonkiya la joogaa. Dembele hat-trick uu ka dhaliyay. Yaana qaldamayna, waa wiigii waxaa waaye ay Stuttgart ay kasoo badiyeen.
Aad iyo aad.
Wiiga ku xiga wada ciyaareen, jimcadii isku aad kala sameeyey, sabtidii wada dheeleenba.
Absolutely, aad iyo aad.
Caawa tii ma dhici kartaa inkastoo Paris aan kooxdan
May, way adagtahay. Brest Champions League aad u adag yihiin. Leverkusen, Real, cid kasta waa iska dhicin hadda haddii laga badana hal gool looga badana ama laba gool. Systemka Champions League ciyaaraan qaab difaaca, labada kooxood waa is yaqaaniin. Lugta hore afar kaga badiyeen. Paris way badi kartaa, ma diidanin, laakiin waxaan isleeyahay ciyaar tight game 2-1 oo kale.
Laakiin shantii iyo lixdii horyaalka ma dhacayso.
Dhaceyso. Weliba kulankan asaa ugu soo horeeya fiidki, waa 8:45 fiidnimo bilaabana xilliga Geeska Afrika. Weliba hadda Dembele iyo Bradley Barcola iyo ninkii Georgianka ay keensadeen iyo horta Paris inay badanaysa liskuma haysta, laakiin waxaan isleeyahay ciyaar adag ay kasoo bixi Markii labaadna waa taariikh ahaan oo laba koox Faransa isku aadaan Champions League.
Mucjisana way dhici kartaa, waa lagu taakay karaa.
Waxay isku aadeen 2009, 2010 isku aadeen Lyon iyo Bordeaux. Markaas Lyon semifinal u gudbeen, Lyon Bayern sii reebto, finaalka tageenba oo kadib waa laga qaaday, Bayern Inter ka qaaday.
Kulley kulanka kale waa Borussia iyo Sport Lisbon.
Lisbon, Waa ciyaar waali waaye oo goolo badan la filin karo.
Ma aha, waa koox laakiin waa ciyaar adag waaye, nooc
Lisbon iyo Dortmund waa is yaqaaniin. Aniga waxaan isleeyahay kulankaas waa adag yahay, Sidii hore ma ahan, inkastoo Champions League ay ku roon yihiin.
Dortmund laftigeeda xil ciyaareedkan.
Waa Lisbon soo macalin kaga soo tagay, waa mid kale keeneen, waa buriyeen, ku kale keeneen ayaga xataa.
Waa wareeray galeen.
Stable ma ahan. Marka waa laba madax isla geli doona, wixii kasoo baxo waa arki doonaa.
Si fiican, waa ciyaalka xaafadda la isku daynayo. Waay Usaa saadaasha u maanina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa horumari jirtay, laakiin maanta anaa kaa qaadanaya.
Waa gartay.
Aniga fikriyan waxaan qabaa horta Real Madrid caawa 3 gool iyo gool ay ku badi doonto.
Waa gartay.
Oo weliba Mbappe laba kamida uu dhalin doono. Aniga wixii waa kala tuur waaye.
Kala baxnaa waaye.
Kala baxnaa waaye. PSV na iyo Juventus 2-2 ay ku dhamaan karto oo draw. Macnaha natiijo ma sheega, laakiin draw. Eber noqon karta.
Weliba Juve garoonkeeda la joogo.
Juve garoonkeeda waa Juve t waa gurigeeda lagu babaacsanayo waaye, meesha Champions League waaye. Como iyo malala ciyaarayo. Juve waa sida Chelsea iyo nooca Real Madrid, waa laga dhalinaa iyada.
In badan.
Afra laga dhalinaa, saddex dhalinay, micnaheedu waxay tahay shabaqooda la gaaraa mar kastaba. Kulanka kale ee Parisna inay 4 gool 0 ay ku badin karaan.
Aad iyo aad.
Adiga fikirkaaga marka?
Ani haddaan ka hadlo, doonta dhinac u badan tahay raaca ciyaartan waxay u badan tahay le bareejo.
Bareejo oo Real iyo
oo lagu salay Man City iyo Real, labada kooxood difaaciyooda furan yihiin, weeraryahanada ee gool dhalin karaan. Waa kula qabaa Real inay goolo badan dhalin karto.
Goolo badan waa la iska dhalinaa kulankaas.
Laakiin haddaan aragtida dhiibto, waxaan isleeyahay 1-1 oo kusoo Ha, 1-1.
Waa soo yaraysa Sida kulankii ugu dambeeyey.
Inkastoo 2-2 macquul ay tahay, 3-2 koox ay ku badi karto, laakiin anigu waxaa isleeyahay kulankan draw kusoo idlaana, 1-1 ku idlaana.
In draw oo ku dhamaato dhibcaaga waa leedahay nooc walbaba.
In badan.
Hay, Juve.
Juventus iyo Paris Saint-Germain waxaan qabaa ku kalsoonaa Juve inay badin karaan, weliba 2 gool eber ay ku badinayaan.
Ustaadi, waa meeshaas inay ku ceebeeyaan aan ka cabsanaa.
Juventus ma aqaan difaaca wax laga dhalin karna, laakiin caawa waxaan qabaa inay Juve markay ugu yartay laba gool dhalin karaan, 2-0na ay ku badinayaan. Brest iyo Paris, Paris aa badanaysa, laakiin waxaa isleeyahay ciyaar tight game, 2-1 oo kala qaba.
Si fiican, waa goolal isku dhow.
Aad iyo aad.
Si fiican.